Lagu soo dhaweynayo siyaasi Aadan Axmed Xeefo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyn, siduu warkan Beledweyn nooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayo siyaasi Aadan Axmed Xeefow oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, dhallinyaro iyo waxgaradka gobolka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana dhinaca kale kulanka looga soo horjeestay shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowladda Soomaaliya ay ka daafurtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxgaradka ka qaybgalay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen inaysan taageersaneen waxa ka socda magaalada Jowhar, islamarkaana ay taageersan yihiin go'aanka qaar ka mid a duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay kii dalka wax ku siyaada Allaha nooga dhigo. Wax badanaan macnaha aan ka tabanaynaa inaas macnaha noo horseedo hoggaan weeye. Reer Hiiraan aad iyo aad bay soo degitaankiisa maanta ay ugu kalsoon yihiin, kasoo qayb galeen soo dhoweyntiisu. Wax badanaan rabnaa inaad macnaha noo qabto hadduu Ilaahay idmo.
Alxamdulilaahi, waayahana aan sugaynay oo siyaasi ah oo reer Hiiraan ah oo maanta noo yimid, ilaa muddo badanna aan sugaynay. Nabad lagu soo dabaalo, Hiiraan saddex gobol laga dhigo, ninkii ka dhigi lahayna waa yahay gobolka Hiiraan laga shaqeeyo. Markaan ka hadlo shirka Johor oo maxaan kuu sheegaa laga qabtay, nin reer Hiiraan ah oon wakiil ka dhigannay oo Johor jiro oo haba yaraatee ma jiraan. Gobolkan gobolka Hiiraanaa la yidhaahdaa, saddex gobol waayo. Raggii ka shaqayn lahayna dalka iyo dibidda ay ugu yimaadeen.
Xagga siyaasadda Hiiraan cidina uma dirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa runtiis, cid loo dirsaday ma jirto. Waxaa jirta ilaa ay lix qof, 7 qof oo yesman la yidhaahdo. Yesman waa dadka dadka u nacamleeya oo wax markii samanal qaliilka Carabta ay tiraa jeebka loo geliyay waxay rabaan u qoro. Kuwaasna nama matalaana, waxba nooma qaadi karaana. Inta yaray noo qaadeen ay ku talagaleen inaan isku dilnana isku dili mayno. Waxaan leenahay reer Jowhar u qaata.
Dhaaf beeshiisee waa Hiiraan oo dhan ay diyaar ka tahay. Beelaha Hiiraan degan oo dhan ayaa ninkaa taageeraya diyaar u tahay. Beeshiisana waaba codkeeda waa horaaba loo siiba.
Waxqabadkiisana waan naqaanaa, caqligiisa iyo waxqabadkiisa waan ognahay. Markiis daacad yahay, markaa inas daacad noo noqdo oo howlahaas wax ka bedelo oo arrimahaas wax ka bedelo, insha Allahu kariim waan rajaynaynaa, isagana waa ka codsanaynaa oos waxba naga hakran.
Aadan Axmed Xeefow oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka ayaa waxa uu sheegay in ujeedka magaalada Beledweyne u yimid ay tahay sidii kaalin uga qaadan lahaa midnimada bulshada degan gobolka Hiiraan.
Waxaan in badan dhegaysanay oo aan halkan u imid saddex arrimoodaan u imid maanta. Waxaan rabnaa reer Hiiraan codkooda waa mid, shaqadooda waa mid, xooggooda waa mid. Waxaan rabnaa dawladnimadii aan soo xusuusanno 1969-kii inaan soo xusuusanno ayaan jecelnahay, sida aan iskugu xirnana awgeed. Reer Hiiraan waxaa baaba'saday colaado sokeeye, cid walbaba gacanha ku lahaato. Waxaa ma aragtay haddii hadda dib loo eego waxa laisku haystana ma taqaaniin. Intee wiilaa dhimatay, intee hantiyaa ku burburtay, maxaa laisku haystay? Maxaa la hayaa maanta? Waxba lama hayo. Taasi waxaa sabab u ah qof maskaxda ka jiran inta kale uma fiyooba.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.